Waa mashruuc baaxaddiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyo cirka in la joojiyo.
Maariyaha wakaaladda iyo tiimkiisa runtii ku howlan hawshani oo wakaaladii runtii isbeddel weyn ku sameeyey, qalabeeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu wehelinayo maarayaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kormeeray mashaariic ay ka mid yihiin dhaamka weyn ee Kalqoray oo si wadajir ay u maalgeliyeen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo nin muxsin ah, mashruuca isku xidhka dabka ceelasha Horehadle iyo Geed Deeble, kaasi oo ah mid awood badan oo la jiidayo ilaa 7 kilomitir kana kooban saddex qaybood amaba weji, kaasi oo isagana maalgelinayso wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyo mashruuca saddexaad oo isaguna ah saddex ceel oo laga qoday Laasdhuure oo ay socoto beebdhigistii, kaasi oo isagana maalgeliyey sanduuqa horumarinta ee SDF. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii goobjoog ahaa iyo weliba xubno ka mid ah injineeradii gacanta ku hayay.
Joognaa in fact waa ceelashii Hore Hadley cusbaa ee la sameeyey oo aanu ka wadno mashruuc layd aanu soo gaadhsiinayno 7 kilomitir oo ceelkana ceelkii mid kale ka shisheeya ya number 2 Hore Hadley. Markaa laynkan aanu soo jiidnay waxa uu dhan yahay 7 kilomitir, waa 7 kilomitir oo high tension ah ama medium voltage, waana 11,000 oo volt weeye, waa 11,000 oo volt weeye. Marka hadda mashiinaha ayay isticmaalaan biyaha, mashiinaha hadda laga ayaa lagu soo saaraa. Mashiinadana dhowaan after one month meelaha insha Allah ayaanu doonaynaa inaanu ka maaranno oo mashruucu saasuu markaa dab buu siinayaa. Saddex ceel baa hadda uu siinayaa.
Dherarkiisa hoose ee dhulku waa 650 mitir, kilomitir wax yar dhiman. Jooggiisa sarena waxa weeyaan dhulka korkiisa marka laga eego 10 mitir ayuu kor u kacayaa. Waa aniga saddexday ama afartay baan malaynayaa ayuu noqonayaa jooggayga. Hoosna ilaa 6 mitir ayuu meelaha qaarkood hoos u qodan yahay oo dhulka hoostiisa uu galay dhismihiisu. Balliciisa dhismahaasi hoose waa 50 mitir. Wuxuu 50-ka mitir isugu imanayaan oo dusha ka noqonayaan 8 mitir ilaa 10 mitir. Dhaamkan qorshaha loogu talagalay ee loo dhisaangareeyey ee wakaaladdu u samaysay wuxuu qaadayaa 1 milyan oo mitir cubic oo biyo ah.
Projectgani hadda wuxuu marayaa meel fiican. Guud ahaan waxaa dhammaaday iminka 65%. Isla markaana waxaanu rajaynaynaa in dabayaaqada sanadkan aanu kusoo gebagabayno mashruucan insha Allahu.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Halka aynu joognaa waa Kalqoray, dooxii Kalqoray. Mashruuca aynu joognaana runtii waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee maanta dalka gudihiisa ka socda, Somaliland guud ahaanba. Waa mashruuc runtii rajo badan iyo yididiilo fara badan laga qabo, guushiisuna runtii baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maxaana Somaliland ama gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex wax badan ka tari doonta, oo ah biyaha cirka in la joojiyo. Dhaamkan waa dhaam weyn. Iminka marka la eegayo dhaamamka dee dalka laga fuliyo Somaliland gudaheeda, kii Gabiley baan hore loo fuliyo, wuxuu noqonayaa runtii kani kaasuu ka sii wen yahay. Waa mashruuc baaxaddiisa leh. Ahmiyadda ugu weyn ee loo sameeyey, sidaa injineerku sheegay, waxa weeye biyo cirka in la joojiyo, madaxweyne ku-xigeen, ceelashana maaxda loo kordhiyo. Mashruucan sanadkan bilowgiisii bay fulintiisu bilaabantay 2023-ka. Sanadkii horena waxaa socotay daraasadiisa, feasibility studygiisa, halkan iyo goobo fara badan oo kaleba oo la eegay oo ku habboonaa meeshii dhaam laga dhisi lahaa ceelasha toos u saameeya. Waxaa kaloo ogsoonahay, madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan inoo jira ilaa 2 kilomitir iyo wax yar ama badh xaruntii biyaha laga soo garaacay Geedeeble. Mashruucii iminka aynu ka nimidnay ahaa saddexdii ceelee Laasdhuure laga qoday, beebkiisu isaguna halkan uu marayaa oo intan reservoir areada amba inta kaydka biyuhu fadhiisanayaan dhaamkan gudihiisa ayuu dhex maraya.
Gabagabadiina waxaa hadalka la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay hawsha ballaadhan ay hayaan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa maariyaha wakaaladda iyo tiimkiisa runtii ku howlan hawshani oo wakaaladii runtii isbeddel weyn ku sameeyey, qalabeeyey, oo maanta waxay u baahdaan shaqada uga baahataba aanan waxay soo kiraysan jirin, qalabkoodna iyagu ay iibsadeen. Taasi waxaa aad iyo aad runtii loogu faano, laguna ammaano, runtii laguna hambaleeyo Maariyaha iyo tiimkiisa horumarka intaa laga gaadheen. Wakaaladuna history haddaan dib ugu noqono, wakaaladaasi waxay isbixisay intii xukuumadda Kulmiye jirtayoo maariyaan ka horreeyey Ibraahim Siyaad iyo ninkaa inta maanta garab joogaa intay yimaadeen baa wakaaladda Hargeysa oo isbixisa la arkay. Intii ka horreysay culays unbay qaranku aan jirtay, oo maadaama madaxtooyada la hoosgeeyey. Sababta madaxtooyada la hoosgeeyey waxay ahayd markii dhibteedii farabaatay, laakiinse intii ka horreysay labada maareeya waxay ahayn runtii inay mar walba aynay isbixinayno, madaxtooyada culays ku haynayeenoo haddee badhadii ka xumaatay mashiinada in la odhan jiray madaxtooyada inoo weydiiya, wasaaradda inoo weydiiya, UNICEF inoo weydiiya. Laakiinse runtii maamul wanaag wuxuu keenaa taasu keenay in laga maarmay in wixii awooddeena dee ka baxsan waddan soo kareenahaye. Waan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha naga maaragtay naga maalgeliyey.
Waa Maxamed Andar, MMTV.